Waxaa laga yaabaa in badan inaad wararka ka maqashay madaxda Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo kusoo celcelinaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay ama toddobaadyo uun ay ka xigto inay hubka nuclearka samaysato. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay warbaahinta caalamka oo sheegaya in Iiraan ay bacrimisay wax ka badan 60% uraniumkeeda. Waxyaabahaasi oo dhan markaa maqasho, waxaa qofka caadiga laga yaabaa inuu u arko war iska caadi ah, laakiin khubarada nuclearka marka arrintan laga hadlayo, in waddan uu bacrimiyey uraniumtiisa heer gaaraya 60%, waxay ka dhigan tahay in dalkaasi uu qarka u saaran yahay in hubka nuclearka uu samaysto. Haddaba si loo fahmo ayaan warbixintan kooban ku sharxaynaa laga soo bilaabo xilliga macdanta uraniumta dhulka laga helo ilaa marka ugu dambeysa ee laga soo saaro hubka waxgumaada ee nuclearka. Sida macdanta inteeda kaleba, uraniumta waxaa laga helaa dhulka, laakiin inta badan uraniumta dabiiciga ah ayaa ah nooc aan si fudud u qarxi karin oo loo yaqaano U-238. Keliya qiyaastii wax ka yar 1% amaba 0.7% ayaa ka ah nooca loo yaqaano U-235, kaasi oo ah nooca tamarta sii dayn kara. Hadafka ugu weynna waa in la kordhiyo xaddiga ee qeybtaasi yar ee loo yaqaano U-235, taasi oo farsamo ahaan af Soomaali loogu yeero kobcinta, halka luqadda qalaadna loogu yeero enrichment. Qalabka loo isticmaalo si hadafkaasi loo gaarana waa qalabka la yiraahdo centrifuge, kuwaas oo uraniumka gaas ahaan u wareejiya xawaare aada u sarreeya. Qeybta culus amaba qeybtii faraha badneed ee loo yaqaano U-238 ayaa dibadda u baxaysa oo dibadda looga saaraya marka sifayntaasi la sameeyo, halka la aruurinayo ama la reebayo qeybtaasi aadka u yar ee aadka loogu baahnaa ee loo yaqaano U-235. Kobcinta uraniumka marka ma ahan howl isku mid ah ama si isku mid ah u wada dhacda. Qeybta ugu adag ama shaqada ugu adag waxa ay dhacdaa xilliga bilowga oo mar walba wax walba hoos laga soo bilaabayo. Dabcan sida aad uga jeedaan jaarkan idin muuqdana, 1% wax ka yar waa marka uraniumta ay tahay dabiici oo heerka bilowga ah. 3 ilaa 5 waa ujeedaan waa marka korontada nuclearka laga dhalin karo oo shaqada inta badanna la qabtay 75%. 20% waa xilliga loo adeegsado daweynta iyo cilmi baarista, shaqada inta badanna waxa ay dhammaatay amaba la qabtay 90%. Halka ay Iiraan joogto waa meeshan, waa 60% marka ay tahay, waana heerka ay ugu dhowdahay in macdantaasi ama uraniumtaasi ay noqon karto ama loo bedeli karo hub nuclear ah. Qiyaastii shaqada la qabtayna waa 99%. Marka 90% iyo wixii ka badan la gaarana waa heerka la aaminsan yahay in hub nuclear ama madax nuclear halkaasi laga samayn karo. Waxa harayna oo in heerkaasi la gaaro ee ka dhimanna ay tahay waqti aada u yar. Sida aan halkan ka fahmayno, waxa ugu muhiimsan ayaa ah in la garto amaba la fahmo in marka dal uu gaaro 60% ay tahay inuu kasoo gudbay wareegyadii ugu adkaa, ugu xasaasisanaa, uguna howsha badnaa ee bacrimintaasi la xiriirta. Haddana waxa dhiman ay tahay wax aada u yar. In laga gudbo 60 ilaa 90% farsamo ahaan ay tahay mid aada u fudud, ayna qaadan karto, sida khubaradu ay sheegayaan, toddobaadyo gudahood. Taasina waa sababta inta badan aad uga maqashaan wararka in Iiraan ay qarka u saaran tahay oo toddobaadyo un ay ka xigto inay hubka nuclearka samaysato. Laakiin waxaa iyana meesha ku jirta uraniumta keliya inaysan bam noqon karin oo ma aysan madax hub nuclear noqon karin. Marka inuu dal haysto uranium la bacrimiyey wax ka badan 90%, waxay taasi ka dhigaysaa in dalkaasi uu haysto awood aada u fara badan amaba shidaal aada u halis badan, laakiin weli uu u baahan yahay madaxii xambaari lahaa. Marka dal uu doonayo marka inuu samaysto hub nuclear, saddexdan qodob ayaa ah kuwa lagama maarmaan ah. Samaynta madaxa nuclearka: uraniumta ayaa loo bedelaa bir adag, kadibna waxaa loo sameeyaa nidaam qarxin kara. Tan labaad waa yareynta cabirka hubka, waa inuu noqdaa mid aada u yar oo lagu rakibi karo gantaal. Tan ugu dambeysana waa in la tijaabiyo. Dalal badan waxa ay sameeyaan qarax tijaabo ah si ay u muujiyaan in hubkaasi ay sameeyeen uu shaqeynayo. Marka dalku uu samaysto hub nuclearana, waa inuu marka hore tijaabiyaa si uu u xaqiijiyo in waxa uu sameeyey uu yahay hub nuclear ah, taasi oo caddeyn u noqon karta mar haddii tijaabadaasi ay guuleysato in dalkaasi uu si rasmi ah u noqday dal hub nuclear haysta.
Marka aan marka xaaladda hadda taagan ku qiimeyno sharaxaadaasi aan soo sameynay, hay-adda caalamiga ah ee tamarta adduunka IAEA loo soo gaabiyo ayaa u arkaysa in dal marka uu bacrimiyo uraniumtiisa 60% heer gaaraya, intaasi laga gudbay amaba ay ka gudubtay xadkii loogu talagalay in si rayid ah tamar looga dhaliyo amaba cilmi baarista loo sameeyo, kuwaasi oo ah adeegsiga uraniumka ee dhinaca loo adeegsado rayidka, sida Iiraan ay mar walba ku doodo. Waxaana ay sheegtaa in dalku marka heerkaasi haddii uu gaaray, damaca ama ujeedka ugu weyn ee uu leeyahay inay tahay hub nuclear ah inuu samaysto, islamarkaasina dalkaasi u noqdo dal awooddaasi leh. Tan iyo markii uu Trump ka baxay heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Barack Obama uu saxiixay, dabcan waxaa la sheegaa in Iiraan ay inta badan uraniumka la bacrimiyey ay hadda haysato ay xilligaasi kadib bacrimisay. Qiyaastii wax ka badan 400 oo kilogram ayaana la sheegaa in dalkaasi uu bacrimiyey oo ku haysto bakhaarada waddankaasi. Waxay khubaradu marka qiyaasayaan in marka loo eego haddii dalkaasi uu damco inuu samaysto madaxyada hubka nuclearka ah, waxyaabaha uu hadda bacrimiyey ama qiyaasta 400 ka badan ee uu hadda bacrimiyey ay u goyso amaba u samayn karto in ka badan 10 madaxyada hubka nuclearka ah. Laakiin Iiraan hal caqabad ayaa muddaba hortaagnayd, waxaana ahayd hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi ee lagu dilay duqeyntii Maraykanka Israa'iil ee 28-dii bishii Febraayo, Ayatollah Cali Khamenei, kaasi oo 2003-dii soo saaray fadwo oo dalka uga mamnuucayo in madax hub nucleara la sameeyo. Dabcan saraakiisha lagu tiriyo inay yihiin xagjir amaba ay aad u adadag yihiin ciidamada kacaanka hogaamiya ayaana muddo u arkayay intaasi ay tahay caqabad hortaagan in dalkooda uu noqdo mid nuclear samaysta. Marka fadwadaasi waxay meesha ka saareysaa in Iiraan ilaa hadda ay haysato hub nucleara, maxaa yeelay waddan hadduu hub nuclear haysto oo sirdoonada adduunku ay ogyihiin, xitaa hadduu waddankaasi uusan si rasmi u tijaabin islamarkaasina u shaacin in hub nuclear uu haysto, haddii sirdoonada wadamada kale ay xaqiijiyaan in waddankaasi hub nuclear uu haysto, dabcan way adag tahay in waddankaasi la weeraro. Waqooyiga Kuuriya oo kale waad la socotaan, waddan si weyn uga soo horjeeda reer galbeedka, laakiin ilaa hadda cid ku dhiiran karta in waddankaasi ay weerarto ma jirto, maadaama la ogyahay in hub nuclear uu haysto. Laakiin waxaa cad, maadaama Iiraan hubkaasi aysan sida cad haysan ilaa hadda, in sababtaasi ay ahayd waxaa loo weeraray in laga hortago in ay awood u yeelato in haddii ay go'aansato inay hubkaasi samaysato. Dowlado badan oo gobolka ah iyo sidoo kale dowladaha kale ee daneeya arrimaha hubka nuclearka ee Iiraan ayaa inta badan waxay muujinayaan hadda walaac ka badan walaacii hore laga qabay in Iiraan ay hubka nuclearka samaysato, maxaa yeelay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee hortaagnaa inuu meesha ka baxay, islamarkaasina maamulka hadda yimid loo arko maamulka ad adag amaba ka xag jirsan maamulkii hore, ayna haystaan sabab ay daliil uga dhigan karaan in laga maarmaan ay tahay in hubkaasi haddiiba ay awood u leeyihiin in asbuucyo ama bilo gudahood ay ku samaystaan ay soo saartaan, maxaa yeelay in dalkaasi la weeraray ayna u arkayaan in haddii hubkaasi ay samaystaan, sida aan loo weerarin dalalka kale ee hubka nuclearka haysta, in iyaguna ay beri ka noqon doonaan in weeraro lagu soo qaado mustaqbalka dhow. Waxaan filayaa in marka sharaxaadaasi kooban wax un ay kaa fahamsiisay sida barnaamijka nuclearka iyo weliba bacrimintiisa ay u shaqeyso iyo waxa Iiraan xilligan lagu haysto iyo waxa la gudboon Iiraan ee ay tahay in haddii dagaalkan uu dhammaado xilligan ay qaado. Haddii marka warbixintan aad ka heshay iyo warbixinada kale ee aan halkan kusoo gudbinaba, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe tiraahdo channelkan oo aad kusoo biirto, islamarkaasina like iyo comment aad hoos noogu qorto. Aad ayaadna u mahadsantihiin.